Ninkaasu geelii laayey, geel buu rasaas la dhacay. Rasaasta markuu geela la dhacayay iyo Ciisihii dee ka cadhooday. Marka haddaba way tashadeen dee. Rayaala Goofanaa markaa intuu salaamay faraskii ka soo riday ninkii. Deedna Buuxreerood baa qolxadkii qaatoo dee ku kala gooyey, way dileen dee. Saleebaan sariirtii iyo sadadiiba ha waayo, anna suuqa magaaliyo sulsulaaqa aan waayo, geeluna suunta haddaaqa buu yidhi. Nin baa arrinkii helay, markaasuu yidhi 100 riyaa soo ururiya, 100 riyaa soo ururiya. Gaalkuma 100 buu qoran, boqolkii waa kanun baan odhanaynaa, arwaad heshaa la yidhi. Ciisihii dhulkaa yaalloo dhan baa 100 riyaa soo ururi. 100kii riyaad baa la soo kiciyey maalintay ballantu ahayd. Waxaa kaloon maantana ka sheekaynaynaa, Daahirow, waxaa jirtay isticmaarkii Faransiisku markuu Jabuuti yimid. Isticmaarku kolleyba dan uu leeyahay yuu u yimaadaa. Jabuuti markii uu soo degay, aagga ay Jabuuti ku taalla maanta waa meel waxay ahayd meel takhay miidhana oo geelu daaqi jiray, takhaydaa iyo geedaha geela aada ugu noolaa. Markaa gaalku damac baa ka galay dhulkaasoo wuxuu damcay inuu wax ku beero. Markaasuu Ciisaha yidhi geela ka kaxeeya dhulka hooyaanay daaqin. War maahe, dhulka waa dhulkaan daaqi jirno, geelu meel kale ku noolaanaya ma jireena daa. May ilaa biilaa ka kaca ka raraa la yidhi. Ciisuu markaa hub ma haystee dee warmihii iyo gaashaamihii iyo faansi iyo leeb iyo buu sitaa. Gaalku dee ciidamuu adeegsadaa, dad shisheeye ayuu iska adeegsadaa dee. Wuxuu markaa adeegsanaya nin la odhan jiray Saleebaan oo Carab oo Yeman ka yimid iyaa qori quustara sitay. Qorigaas ayuu maaragtay Ciisaha rasaasta dul marin jiray, ka yaac ka baxa dhulka odhan jiray, geela ka kaxeeya dhulka. Gaalkuna wuxuu doonaya dhulka waa dhul kululmaha, cutub buu doonaya inuu ka beerto, mashruucyo ayuu iska watay. Xitaa xabaalaha Jabuuti dhexdeeda ku halkay ahaayeen ee hore, halkaana gaal baa maxay ahayday cutub ka beeri jiro oo samaystaa la yidhoo lagala wareegay waagii dambe. Marka Carabkaas subaxii Ilaahay keenaba takhayda min halka maaragtay ay hal Jabuuti ku taallo ilaa Dooraale iyo faras ku mari jiray. Siduu sidii u ahaa ayuu dee kibir buu ku sii darsado. Markaasuu ninkaasu geelii laayey, geel buu rasaas la dhacay. Rasaasta markuu geela la dhacayay iyo Ciisihii dee ka cadhooday. Marka haddaba way tashadeen dee. Laba nin oo la kala odhan jiray Buux Reerood iyo nin la idhaha Rayaale Goofane ayaa markaa tashaday. Waxay yidhahdeen waa ninkanna dhibay ee geelina laynaya, Ciisaha maxaan uga qaban weyne? Waayahay bay yidhahdeen, beri subaxa markuu yimaado ee uu faraska soo kaxaysto ee uu meel heblo marayo yaan xagga aan u joogsan, adiguna isoo yar daba joogso. Deedna waxaan samayn muxuu ahaa, waan salaami. Markaan salaamay salaamaan nabad Ilaahay gacanta saa u gacan qaaday yaan faraska ka soo ridi, adiguna intuu qoriga haleelin qolxadka la gaadh. Rayaala Goofanaa markaa intuu salaamay faraska ka soo riday ninkii. Deedna Buuxreerood baa qolxadkii qaatoo dee ku kala gooyey, way dileen dee gaalkii. Ninkaa markii saa loo dilay ayuu dee socday Buuxree. Dadku isku yar qaldaan, laakiin ninka gacanta geystay dilay Buuxreereed buu ahaa, ninka ka soo ridayna wuxuu ahaa ninkaas la yidhahdo Rayaala Goofane. Laakiin dadku waxay u yaqaaniin inta badan yidhahdeen Rayaala Goofana yaa dilay. Deedna Buuxreerood intuu socduu magaalada ka soo baxay iyo duleedka magaalada meesha Faaraxaad, tuurka Faaraxaad la yidhaha intuu yimid ayuu markaa geeraar tiriyey. Geeraarkii waxaa laga hayaa oo uu yidhi: Saleebaan sariirtii iyo sadadiiba ha waayo, anna suuqa magaaliyo sulsulaaqa aan waayo, geeluna suunta haddaaqa buu yidhi. Geelii waan xoreeyey buu yidhi, isna waan dilay, sariirtii iyo raaxadii aqal buu Dooraale ku lahaa oo dee geli jiraa la yidhi. Isaguna de sariirtii raaxadii ha waayo, aniguna magaaladii aan meermeeri jiray ha waayo, geeluna suunta haddaaqo. Saasuu ku xoreeyo ninkaas maaragtay kaga dilay dadkii. Markay sidaa dhacday ayuu gaalkii yimiduu yidhi Carabtii baa dee tiri ninkii ha naloo xidho, ninka naga dilay. Dhulkuna waa bilowgii dhulka lasoo degay uun. Ciisuhuna magaalada caanaha iyo xoolaha iyo qoryaha iyo xabuu keenaa iyo subaguu iibiyaa oo magaalada uu ka laabmaa. Carab baa dhulka iska degtayba oo aqalada guudkeeda aragtoo dhanba raggaabaa yaa dhisay oo ka shaqayn jiro. Wastaadana iyagaa ka ahaa, nijaar iyagaa ka ahaa, baacimstar iyagaa ka ahaa. Haddana dhibaatada kale ay ku darsadeen, magtii hana la siiye yidhaahdeen.
Horta la soo xidhay yidhaahdeen, la soo xidho. Kolkaa buu la yidhi magtii hana la siiyo. Gaalkii baa Ciise u yeedho, soo xidhoo yidhi magtii ninka bixiya, halkaa soo dhiga, haddaa bixin weydaan waad ka sheekayn doonta. Ciisihii way shireen dee, waxay yidhahdeen war ma ninkiina dhibay ee geelayna neelaynaya ee maalin kasti maaragtay waxaad aragtay aan nagu samaynaya, ma ninkaabaan maxayda ma ka bixinaynaa? Arrintii bay meeriyeen, way fikireen. Markaasay yidhahdeen nin baa arrinkii helay. Markaasuu yidhi 100 riyaa soo ururiya, 100 riyaa soo ururiya. Gaalkuma 100 buu qoran, boqolkii waa kanun baan odhanaynaa. Arwaad heshaa la yidhi. Ciisihii dhulkaa yaalloo dhan baa 100 riyaa soo ururi. 100kii Riyaad baa la soo kiciyey. Maalintay ballantu ahayd iyo halka imika halkii balaas miliga balaas Rambo la odhan jiray, balaas Maxamuud Xarbi ayaa la isugu yimid. Carabtiina xaggaa bay fadhiisatay, Ciisihiina halkaa, gaalkiiba halkaa yimid. Markaasay yidhahdeen waa kan boqolkiiba naga guddooma. Nimankii Carbeed naftaa ka baxda leh, war waa 100 halaadee 100 Riyaad maaha. May bay yidhahdeen, waa 100, annagu boqolkaa baan kala qaadanaa, boqolkaa baan naqaanaa, boqolka ha qaataana badda iyagay jirta. May 100 halaad maaha. Dee gaalkiina wuxuu yidhi qaata 100ka Riyaad. Way diideen Carabti, meeshii bay kaga dhaqaaqeen. Ciisihiina 100kii Riyaad ma qaadane, qaataanba diida buu, waa kaanu iga guddoono, xaggii buu kaga tegey. Riyii waxaa la yidhi xaafadaha Kaartaan iyo Kaartideey dhulkaan bay ku kareynay meerisan jireen baa la. Sheekadaana intaasaan ka hayaa oo ninkaa Buuxreerood sidaa buu ugu xoreeyey dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.